Maxaad ka ogtahay in Barack Obama, Bill Clinton, Eminem, Justin Bieber iyo dadyow kale oo tiro badan oo laga yaabo mid asxaabtaada, faamilkaaga ama adiguba aad ku jirtaa uu cadaalad u baahan yahay? Su-aasha kale een muuqaalkeena kaga jawaabayno ayaa ah: talow waa maxay cadaaladda ay u baahan yihiin dadyowgan caanka ah oo ay qaarkoodba adduunka ka soo noqdeen madax, waddamana soo hogaamiyey? Sideedaba waxaa jira dadyow ku dhasha isticmaalka ama gacantooda koowaad tahay gacanta midigta, halka ay jiraan kuwo kale oo gacantooda koowaad tahay ama ku dhashay isticmaalka gacanta bidixda. Inkastoo inaan muuqaalkan kusoo koobi karin dhibaatooyinka loo geysto dadyowgan isticmaala gacanta bidixda, haddana waxaa jira dhibaatooyin aad u badan oo loo geysto dadyowgan isticmaala gacanta bidixda. Bal ka waran haddii aad iska furayso albaabka gurigaaga? Waxaad ku khasbanaanaysaa inaad isticmaasho gacanta midigta, adigoo aan suurtagal ku noqonayn marnaba inaad isticmaasho gacanta bidixda. Teleefankaaga ama moobilkaaga gacanta marka aad doonayso inaad isticmaasho, waxaad ku khasbanaanaysaa inaad ku isticmaasho gacanta midigta. Sababtuna waxa ay tahay badhinka codka iyo badhinka dabka laga daara moobilkaba waxa ay ku yaalaan dhinaca midig. Dhibaatooyinku intaasun kuma eka, waxaa jira kuwo kale oo af iyo addinba leh. Haddii aad tahay mid wax ku qora gacanta bidix, waxaad noqonaysaa mid ay ku maadsadaan dadyowga kale ee arkaya inaad wax ku qorayso gacanta bidix. Sidoo kale dhibaatooyinka waxaa kaloo ka mid ah sida tan.
Dadkan bidixoolayaasha anigu yacni waxaaban ka aaminsanay maba jirtaba, waayo qofku dee anigu weliga qof bidixoolaa ma arag. Yani qofku dee siduu macallin u noqon kara hadduu bidixoole yahay. Anigu intaa iskuul waan soo dhiganayo, macalinkaygu dee weligeyba macallin bidaxaa waxba ima dhigin.
Laga yaabaa inaad muuqaalkan u aragto mid xaraabo ah ama qosol ah, laakiin sidaasi ma aha. Waynoo muuqaal kale iyo mar kale.